Raxmaan raxiim. Hadda ugu horeysa Ilaahay baa iskale. Waxaan qabsanay Shanuurka meesha la yidhaahdaa. Difaacooda way ka carareen nimanka daanyeerta oo Daacisha oo ku soo duula dalka. Dalka annagaa iskale. Nin Siiriya iyo Morocco iyo Yeman ka yimid dalkan lama leh. Intaa waa muwaadiniintii ciidamada xoogga Puntland weeye, ciidamada daraawiisha dowladda Puntland weeye, ciidamada u tababaran weeye. Meel kasta ay u galaan nimanka u galaynaa, hadday god galaan, hadday buur fuulaan, hadday dhul koraan, gobolkoodina waa dhacay. Waxaan samaynaynaa nimankaa meel kasta u galaynaa, geed iyo guri iyo god ugu gelaynaa. Difaacyada madda ka haysanaa. Waxaan soo duubnaa difaacyada soo marnay. Halkan buurta waxaa la Shanuurkii, halkan waxaa la yidhahdaa Xor, halkan oo naga horeysa waa Geed Dhabar. Hadda ciidanku sahan bay uga yimaadeen. Difaacyada badan baan ka qabsanay. Mar alle markay ciidanka arkaan bay cararayaan. Marka waa ka guulaysanay insha Allah. Ceelasha Dul iyo Darale iyo Xor iyo Casaaso iyo Gambara iyo Geel Darmis inta horan waa soo qabsanay. Talisi aad u badan. Ceel Qurun baa maanta ka qabanay, Shanuurkaan ka qabsanay, halkana Geed Dhabar baan ugu soo gudbaynaa insha Allah. Ciidanka sahankii uu jiraa qaarna inta qaarrood baan ka qabanay, ay ceel oo ka qabanay, raashinkan waan ka qabanay. Arki doontaan, midyaan soo dhigi doonaa insha Allah. Ciidanka waxaan rajeynayaa Puntland guul iyo gobonimo. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo noo suurtageliya howlgalkan inaan galno oo dhammaystiran. Ciidanku waa ciidan dhammaystiran, military dhammaystiran wey, kana hari mayno meel kasta galaan. Dalka yaa iskale? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.